Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo si gaara ugu warramay Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley. Mudane Cabdiqaadir waxa uu sheegay in heerka waxbarasho ee gobolku ay wakhtigani fiican tahay, islamarkaana sida uu sheegay inay dib u soo noqotay kaalintii gobolku ku lahaa waxbarashada dalka. Waxaanu xusay inay ka maamul ahaan kormeer toddobaadla ah ku tagaan dugsiyada si ay u ogaadaan xaaladda waxbarashada. Isuduwe Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac waxa uu soo bandhigay tirada dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Gabiley.
Tirada guud ee waxa weeyaan dugsiyada gobolka oo dhani, marka la isku daro public iyo private-ba, waxa weeyaan waa 101 iskuul weeye hadda. Runtii dee ummadduna way koraysaa iyo populationku wuu badanaya. Dee markastoo kororka bulshadu yimaadana, waxa weeye dugsiyaduna insha Allah way la kordhi doonaan, laakiin hadda way ku filayihin.
Dhinaca kale, iskuduwaha waxbarashada gobolka Gabiley, mudane Cabdiqaadir, waxa uu wasaaradda waxbarashada Somaliland ka difaacay inay liidato heerka waxbarashada dugsiyada dowladdu maamusho, waxaana uu sheegay in dugsiyada gaarka ah aanay jirin wax ay kaga fiican yihiin dugsiyada dowladda, balse taasi beddelkeeda ay isticmaalaan warbaahinta. Mudane Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay baahiyaha ku gadaaman dugsiyada waxbarashada, waxaana uu fariin u diray bulshada gobolka Gabiley.
Baahiyaad way jiraan. Baahiyaadkaasi in la iska kaashadana waa u baahan tahay, in waxa weeyaan deegaanadeenu ay is abaabulaan, socodkii waxbarashada inay qeyb weyn ay iyagu ka qaataan ayaa, maxaan ku dhahay, lagama maarmaana.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.